Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 56aad min suurati Tawba. Qaala tacaala: wayaxlifuuna billahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Munaafiqiinta baa Ilahi subxana wa tacala uu ka warramayaa. Wayaxlifuuna billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku dhaaranayaan, inahum inay iyagu laminkum idinka idinka mid yihiin oo muslimiin ay yihiin ayaa ay ku dhaaranayaan. Walxaal bay dhaaranayaan maa hum iyagu ayna ahayn minkum kuwa idinka idinka mid a, walaakinahum hase yeeshee qowmun duul weeyaan yafraquuna cabsanaya. Waxaa Ilahay ka warramayaa munaafiqiintii inay islaamnimo sheeganayaan iyagoo og inayna muslimiin ahayn oo gaalo ay yihiin. Maxaa ugu wacan inay islaamnimo sheegtaan? Cabsi baa ugu wacan. Way cabsanayaanoo waxay isleeyihiin nimankii gaalada ahaa sidii loo laayey ayaa la idin layn doonaa, sidii loo addoonsaday gaalada ubadkoodii ayaa kuwiina loo addoonsan doonaa. Cabsidaasaa ku kalifaysa inay islaamnimo afka ka sheegtaan iyagoo uurka gaalo ka ah. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Allah ayay ku dhaaranayaan, inahum inay iyagu la minkum idinka idinka mid yihiin. Waa ta'kiid, hadalkay adkeynayaan, inna iyo laam ayaa ay ku adkeeyeen. Inahum inay iyagu la minkum idinka idinka mid yihiin oo mu'miniin ay yihiin bay ku dhaaranayaan. Walxaal maa hum iyagu ayna ahayn minkum kuwa idinka idinka mid a. Bimacnaa haba muujistaan islaamnimee, xaqiiqa ahaan idinka idinkama mid aha oo niman gaala ah. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin buu Ilahay yihi, kuwaasi mu'miniin ma oo munaafiqiinta. Walaakinahum hase yeeshee qowmun duul weeyaan yafraquuna cabsanaya. Saa daraaddeed baa islaamnimada ay u muujisanayaan. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an gabood ay ku gabbadaan oo idinka idinkaga gabbadaan, aw maqaaraatin ama buuraha godadka ku yaalla hadday heli lahaayeen, aw muddakhalan ay makaanan yadkhuluuna fiihi meel la gala hadday heli lahaayeen, lawallow way u jeedsan lahaayeen ilayhi meeshaasi, walxaal hum iyagu yajmaxuuna ay degdegayaan. Meel ay idinkaga dhuuntaan hadday heli lahaayeen nimankaas, fulaynimo waxay ka qabaan meeshaasay u carari lahaayeen. Laakiin meel ay ku gabadaan baan jirinba, magaaladii Madiinaaba dee la wada jooga. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel gabood ah, aw maqaaraatin ama buuraha godadkooga, aw mudakhalan ama meel la galo hadday heli lahaayeen, lawallow way u jeedsan lahaayeen ilayhi meeshaasi, halkaasay ku gaban lahaayeen. Dabeedna marka halkaa ku gabadaan gaalnimadooday muujisan lahaayeen. Walxaal bay meelaha tegi lahaayeen hum iyagu yajmaxuuna ay yusricuuna ay degdegayaan oo cararayaan. Laakiin meel ay ku gabadaan maadaama ayna haysanin, ay ku qasban yihiin inay magaaladii Madiine idinla dhex joogaan, islaamnimay iska muujisanayaan si ay nafahoodii u ilaaliyaan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, waxyaabihii ceebaha ay lahaayeen munaafiqiintu iyo fadeexadahoodii baa Ilahi subxana wa tacala ka warramaya. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah man yalmizuka mid kugu ceebeynaya fi sadaqaati ay fii qasmi sadaqaati qaybinta zakada iyo sadaqooyinka qaybintoodu kugu ceebeynaya. Fain uctuu haddii wax laga siiyo minhaa sadaqadaasi raduu raalli bay noqonayaan, ammaan ayaa saa markaa u shubaya. Wain lam yuctaw haddaan waxba laga siinin minhaa sadaqadiina idaa hum waaba iyagayo yaskhatuuna cadhoonaya. Waa dhaqankii munaafiqiinta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku ceebeynayaan qaabka sadaqada uu qaybinayo. Kama aha diin markaa iyaga markay ceebeynayaan diin kama aha iyo wanaag ay ka talinayaan, maslaxadda iyo dantooday eeganayaan. Marka iyaga loo dhiibo kaashka ammaan ayaa markaas waxa weeyaan u sii daynaya. Marka loo diiday waxba laga siin waayo, canaan iyo cadho iyo xanaaq iyo aflagaado ayaa u shubaya. Taasi maanta ma jirtaa mise ma jirto? Ya farxisaaba loo bixiyay lacagtii imika sooma markaasaa u dhiibtood kaga farxinaysa. Waa kii markaa Sooraan Allah u naxariista riwaayadda ka matelay. Ya inan baa saa samaysay, dabeedna inantii wuu habeenkay dhalatay balaayaa dhacday buu. Ya dabadeedna markii la yidhi xogaaga yarna u dhiib bay tiri, ayaa markaasaa wax la gartaa buu yidhi. Markaas ayaa wax la gartaa marka lacagta lagu dhiibo, markaasaa wax la gartaa. Habeenkaa ay dhalatay yani cajaa'ib baa dhacday oo kanaa dhacay oo kii kale dhacay. Marka wuxuu ka matelayaa dadka dabcigooda noocaas, munaafiqiintana dhaqankoogu weeyaan. Markaas nin bay ka sheegaan marka qaadi buu ahaa bay yidhaahdeen.
Dabadeedna nin baa la soo qabtay oo lacagtan xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi ey baa ii dardaarmay. Qaadigu wuu xanaaqay marka, maanad igu jeesjeesaysa, ma ey baa wax dardaarma? Dabadeedna markaasuu yidhi haayo uu ii dardaarmay, adiga laftaadana intaasoo kun oo lacaga siiya buu yidhi. Qaadiga waxbaa loo dhiibay markaas soo ma qaadiga isna markaas wax kala gartay haddaba. Markaasuu yidhi Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariista eygaas, ey qiimo badan buu ah, waxaana soo gaadhayba asxaabulkahfi eygoodii inuu ka soo jeedo. Marka qofku hadduu noocaa noqdo oo dee adduunye iyo lacag uu qaabkaas saa ku noqdo, waa wax qof liitu noqonaya qofkaas, waana qof la iibsan karo qofkaas, qof mabda' lama noqonayo qofka maslaxadda ku taagan. Waxaa loo baahan yahay qofka mu'minkii qof mabda' la inuu noqdo, ya shiraau dhimam. Haddii qofkii uu noqdo qof la iibsan karo, wax la isku hadlayn kara maa. Munaafiqiintuna dhaqankoogu saasuu ah. Waad arkaysaa innaga xil marka qofka loo magacaabo, kii xilka u magacaabay, qolyaha siyaasiyiinta, kii xilka u magacaabay uu ammaanka la duldhacaya. Maalinka xil loo magacaabi waayo ama wax yar ay dhacaan, haddana medium buu soo fadhiisana, waa isla isagu kiimu haddana caaye. Maalinka haddana lagu celiyey xilkii ama wax yar loo dhiibo, haddana waa ammaan. Fadeexa waxaas dhaqankii munaafiqiinta. Oo wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man yalmisuka, mid kugu ceebeynaya, fi sadaqaati, ay fii qasmi sadaqaat, qaybinta sadaqooyinka. Fain uctuu minhaa, haddii sadaqooyinkii wax laga siiyo, raduu, raalle bay noqonayaan. Marka miisaanku waa naftooda. Wain lam yuctaw, haddaan waxba laga siinin, minhaa sadaqooyinkiina, idaa hum waaba iyagoo yaskhatuuna, cadhoonaya. Walow annahum, hadday iyagu raduu, raalli ku noqon lahaayeen, maa aataahum allahu, wixii Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay u qadaray ee Ilaahay u jaangooyey, wa rasuuluhu, iyo rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey, hadday raalli ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu, ay odhan lahaayeen, xasbuna Allah, ay kaafiina Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiinaa, Ilaahay wuxuuna siin doonaa, sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuxuuna siin doonaa, min fadlihi, fadligiisu wax naga siin doonaa, hadday saa odhan lahaayeen, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna haniimooyinka dambe iman doona iyo xoolaha dambe ee gacantiisa soo geli doona ayuu wax naga siin doonaa, hadday sidaa odhan lahaayeen, innaa annagu ilallaahi, alla ayaanu raaqibuuna, weydiisanaynaa inuu wax naga siiyo fadligiisa, hadday sidaa odhan lahaayeen, hee lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd, saasaa u fiicnaan lahayd, saasaa u wanaagsanaan lahayd. Laakiin dee taas may dhicin. Marka nimanka munaafiqiintaa dhaqankooga ayaa taasi ay ahayd. Marka khanaa'imu Xunayn, Xunayn oo lacag badan, xoolo badan rasuulka ay soo galeen calayhi salaatu wasalaam, oo u qaybiyey dadkii u mudnaayo dee u arkayey inay markaasi munaasab u tahay. Ninkii markaa munaafiqiinta ka mid ahaa ee Dulkhuwaysira la odhan jiray waa kii yidhi: icdil, cadaalad samee Nebi Maxamedow, fa innaka lam tacdil, maad cadaalad sameyna. Wakii rasuulku ku lahaa: laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waaba khasaarayba haddaanan cadaalad samaynin, haddaan anugu cadaalad samayn waayo yaad cadaalad ka sugaysa anuu Nebi Maxamed haddaan cadaalad samayn waayo. Markii uu sii jeedsaday uu tegey, rasuulku wuxuu tilmaamay ninkaa dhabarkiisa inay ka soo bixi doonaan nimankii khawaarijta ahaa. Dabeedna sidii baa dhacday. Marka dhaqan lagu yaqaano ay ahayd markaa nimankaas. Walow annahum raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, maa aataahum allahu, wuxuu Alla siiyey, wa rasuuluhu, iyo rasuulku wuxuu siiyey, oo waqaaluu, ay odhan lahaayeen, xasbuna allahu, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina allahu, alla ayaa wax naga siin doona, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, hadday saa odhan lahaayeen. Maanta haddaan waxba lagu siinin, berriba waa lagu siina. Wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaana siin doona oo khanaa'imta dambe iman doonta ayaa wuxuu naga siin doonaa, hadday saa odhan lahaayeen, innaa ila Allaahi, annagu alle keliguun baanu raaqibuuna, weydiisanaynaa waxa agtiisa yaalla iyo fadligiisa, hadday saa odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u wanaagsanaan lahayd. Kadib markii rasuulka ay ku canaanteen qaabku wuxuu qaybiyey, baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qaybinta sadaqaadka iyo zakooyinka inuu Ilaahay jaangooyeba, cid kaleba aanu hawshaasi u dirin. Inama asadaqaatu, ay inama azakawaatu. Halkan asadaqaat waxaa laga wadaa azakawaat. Zake iyo sadaqa way kala duwan yihiin. Sadaqaduna waa tii sunnaha ahayd, zakaduna waa tii waajibka ahayd. Sadaqa lafteeda ta waajibkaana waa lagu idlaaqaa sida halkan oo kale. Marka inama sadaqaatu maxaa laga wadaa? Inama azakawaat, zakooyinka waajibka ah, lilfuqaraa'i, ay masruufatun lilfuqaraa, oo mid la siinayo fuqaradii, walmasaakiin, masaakiintii, waalcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynayey, waalmu'alafati quluubuhum, kuwii qalbiyadooda lasoo dhoweynayey, wa fi riqaabi, ay wa fii faki riqaabi, qooraha xoreyntooda iyo addoommada xoreyntooda, waalghaarimiina, kuwii deynsanaa ee deynta lagaga bixinaya, wa fii sabiili illaahi, kuwa mujaahidiinta la siinaya, wabni sabiil, iyo musaafirka sahaydii ay ka go'day.
Fariidatan xaal ay tahay taasi faral min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday, ama farad Allahu dalika fariidatan, Ilahay baa taa waajibiyey in zakada saa loo bixiyo. Wallaahu allana caliimun, alle cilmi badan weeyaan, oo ciddas in la siiyo zakada mutaysatay Ilaahay isagaa ku cilmi badan. Xakiimun, alla xikmad badan weeyaanoo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga, dadkaasaana u mudan in zakooyinka la siiyo. Halkan haddaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa dadkii la siinayey ee mutaystay zakada waajibka. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Faqiirkii baa xaggan lagu soo horreysiiyey sidaynu arkayno. Sababta loo soo horreysiiyeyna waxay tahay baahida faqiirka haysa ayaa ka weyn baahida kuwan kala haysa, saa daraaddeed baa isaga lasoo hormariyey. Faqiir iyo maskiin maxaa farqi u dhexeeya? Culimmadu isku khilaafaan. Waxaase loo badan yahay faqiirku inuu yahay qofka aan waxba haysanba, miskiinkuna waxbuu haystaa, laakiin waxa uu haystaa kuma filna baahidiisa. Waxbay soo galaan, laakiin waxaa soo galaa baahidiisa ma wada kafeeyaan. Miskiin baa la dhakaa. Faqiirku laakiin isagu waa sagxadda, waxba ma hayaba. Keebaa markaa sii liita? Faqiirka. Sidaa daraaddeed halkan loo soo horreysay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i. Miskiinku inuu wax yara haysto waxaa tilmaamaya bay yidhahdeen, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina, doonida uu looxa ka jaray Khadir waxaa lahaa buu yihi dad masaakiina, iyagoo dooni lahaa oo doonidaas ay u shaqayso oo doonida lafteedu qiimo ay taagnayd ba haddana lagu tilmaamay inay masaakiin ahaayeen. Miskiinku waxbuu haystaa, waxbay soo galaan, laakiin baahidiisa ma wada kafeynayaan. Dhaweeye yar buu ku shaqeeyaa baa laga yaabaa, bas buu ku shaqeeyaa baa laga yaabaa, kuuliguu galaa baa laga yaabaa, wastaad buu yahay baa laga yaabaa, waxbaa uu ka shaqeeyaa, laakiin waxaasi baahidiisa ma wada kafeeyaan. Haadaa miskiin, waa la siinayaa zakada. Faqiirkuna waxba ma hayaba, uu kasii hooseeya ka. Labadaa qoloba waa la siinaya. Marka waxaa kaloo la siinaya walcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynayey, ilan zakadii shaqa u baahan tahay sooma, dadkii in laga soo ururiyo waa shaqo. Soo ururintaasi qola inay markaasi meel ku kaydiso, marka la kaydiyo waashmaan in loo sameeyo, kuwa qora in la sameeyo intayna soo gashay ee zakaa, kuwa qaybiya in la sameeyo, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Marka waxaa ka shaqaynaya oo dhanna zakadii waa laga siinaya. Intee la siinayaa? Kolba intay baahidoodu tahay ay u baahan yihiin ayaa la siinaya. Hadday doonaan iyagu niman lacag laba ha ahaadaan, waxay zakada ku qaadanayaan waa shaqadan ay qabteen. Marka walcaamiliina calayha, marka zakadii waajibka ahaydna saas weeyaan. Waalmu'allafati, iyo kuwii la soo dhoweynayey, quluubuhum, qalbiyadooda kuwii la soo dhoweynayey, kuwaasina iyagana waa la siinaya. Kuwa qalbiyadooda la soo dhoweynayaa waayo dhowr qolaa soo gelaya. Marka kow waxaa soo gelaya dad gaala ah oo haddii lacagtaa la siiyo la rajeynayo inay soo islaamaan, ya inay soo islaamaan la rajeynayo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Safwaan ibnu Umaya oo gaal ahaa ayaa dagaalka u raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii markaa Hawaazin lala dagaalamayay. Waxa uu u raacayna de wax kale may ahayne, Quraysh baa nimankaasi ay ka adkaan doonaan buu u raaciyey, qabyaalad baa waday isaga. Marka nebigana wuxuu yidhi isagaaban dadka ugu necbaaba, nebiganu ciidankiisa ku jiro ee rasuulkan ciidankaba hogaaminaya, wa inahu la abqadu nnaasi ilaya buuri, dadka isagaan ugu necbaa. Dabadeedna dagaalka waa laga adkaaday qolyihii Hawaazin oo tiina soo maraysay. Markii laga adkaaday kadib 100 geel aba rasuulku siiyey ninkan, wuu isiiyey buuri. Haddana markaasna mar labaad isiiyey, haddana markaasuu mar saddexaad isiiyey, markaasuu noqday la axabu nnaasi ilaya, dadka kaan ugu jeclaa. Lacagtan waxbay bedelaysaa moogta. Marka nacaybkii 100% ahaa markii koowaad la siiyey hoos buu usoo dhacay 60%, haddana waa la siiyey 40%, haddana waa la siiyey zero. Jacayl bixi isku bedelay. Dabadeedna sidii buu kusoo islaamay. Marka wuxuu uhi maa taabat bi hada ilaa nafsu nabiyin, halkaasuu kala soo baxay. Waxaas oo geel ah nebi mooyaane cid kale saa uma bixin karta buuri, waa impossible qof bani aadam oo kale inuu saa u bixiya. Marka rasuulku dad badan oo gaala ahaa oo uu rajeynaya inay soo islaamaan waa uu siin jiray. Almu'allafatu quluubuhum bay soo gelayaan. Waxaa saas oo kale soo gelaya almu'allafatu quluubuhum qof muslim ah oo laakiin islaamnimadiisii ayna xoogganayn, islaamkiisi baa hashkadaynayaba. Hadduu nin gaalayo $100 u dhiibo maca salaama. Qaar badanoo noocaasaa jira de, soo maama oo la iibsanayaba dee.
Basaas buu iska noqonaya, muslimiintii buu basaasayaayo, xogaa yar baa loo dhibi. Marka qof muslima oo iimaankiisa aanu xooganayn, iyagana wuxuu ka mid yahay walmu'allafatu quluubuhum, waa la siinayaa si islaamkiisu si islaamkiisu u adkaado u xoogeystade ayaa la siinaya. Kaasi kuwaasna way soo gelayaan. Marka waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inii la ucti arajul, nin baan siiyaa xoolo, wagayruhu axabu ilaya minhu, isagoo qof kale aan ka jeclaa ayaan siiyaa, makhaafata an yakubahu allahu calaa wajhihi fii naari jahannam, anoo ka baqanaya inuu diinta islaamkaba ka noqdo uu naar galo baan isaga u dhiibaa lacagta, iyadoo kan lacagta aan siiyey aan ka jecelahay kii aan qadiyey, kan qadiyey anoo jecel. Ninba markaa rasuul u yimid rasuulku: maxaa hebelna u siisay, anaa laga qadi? Markaasuu rasuulku lahaa: iyaga iimaankooga xooggan daraaddii ayaan ku hadlayaa, waxba lama siiyo kuwa. Marka iyaga iimaankoogiiba xooggan uma baahna, kan iimaankiisu hashkadanaya la siinaya. Marka waxaa soo gelaya walmu'allafatu quluubuhum, qof haddii la siiyo dad inay soo islaamaan sabab u noqonaya, lacagtaa loo dhiibo, xoolaha la siiyo, wuu cararayaayo dad badan buu soo islaaminaya isaguna. Tusaalehaan waa nin madax dhaqameeda ama nin suldaana oo laga dambeeyo, kuwaasna way soo gelayaan. Sadaqooyinka mid soo ururiya hadduu yahay, sadaqooyinka soo ururiya, sadaqooyin badan keenaya, qabaa'ilkiisa ka keenaya, oo nin madax dhaqameeda haddii loo dhiibo oo zakada la siiyo, lacagtaa la siiyo, isaguna dadka u taliyo oo dhan buu ka soo ururinayaa zakadii, kaana waa la siinayaa bay yidhahdeen. Marka almu'allafatu quluubuhum culimadu way isku khilaafeen. Iminka nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib ma la siinayaa qolyahaas? Se waxa la odhanaya diinta islaamku imika way xoogeysatay, uma baahna dadka in lacag la siiyo. Laba qowl bay culimadu iskugu khilaafeen. Waxaa xoog badan in weli la siinayo, de dad weli islaamkoodii uu daciif yahay baa jiri kara, ya kuwo la rajeynaya inay soo islaamaan baa mar walba la helaya, waa la siinaya. Marka wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab, addoommadii xoreyntoodiina zakooyinkii waa lagu bixinayaa. Marka addoomahaas waa addoomihii mukaatabiinta ahaa bay leeyihiin culimadu. Addoonku waa noocyo, noocyada waxaa ka mid a mid ninkii sayidka u ahaa ay heshiis wada galeen, hadduu lacag intaa laga keeno inuu xor noqonayo. Tusaalahaan sayidkiisii bay heshiis wada galayaanoo $5,000 haddaad ii keento xor baa tahay. Dee 5,000 xaguu ka keeni marka? Inuu soo shaqeeyo soo ma? Waa inuu soo shaqeeya, suuqa tag. Waxaa laga yaabaa haddaba 5,000 inuu soo wada heli waayo, sekadaynu ka siinana. Imisaad ku heshiiseen? 5,000. 5,000 baan ka bixinanaa marka si uu xor u noqdo. Diinta islaamku addoomaha in la xoreeyo muslimiinta ah aad bay u dhiirigelisaa. Sekadii baa la siinaya. Waad arkaysaa qofku markuu dembi galo, kafaara gudka uu dembigiisaasi kaga xalaaloobayo waxaa ka mid a inuu addoon xoreeyo. In badan rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, qofka addoon xoreeya isagana xubnihiisa oo dhan baa naarta Ilaahay ka xoreeya. Aad baa loo dhiirigeliyay. Culimada qaarna waxay ku darayaan oo fi riqaabidaasi inaad dee intaad sekadaadii qaado oo suuqa tagto, addoomma halkaa lagu haysto aad ka bixiso, aad soo xoreyso, ood xor ka dhigto marka. Laakiin madhabkeena Shaafici wuxuu ku gaar yeelayaa kuwa mukaatabiinta heshiiska lala galay, marka kuwaas ku gaar yeelaya. Waay walghaarimiina waa kuwii deynta lagu lahaa, waa kuwii markaasi waxa weeyaan qaamaysnaa, deynta lagu lahaa. Marka deyntaasi lagu yeeshay maxaa loogu yeeshay? De noocyo badan baa ku iman karta in deyntaasi lagu yeesho. Waxaa ka mid a dad islaayey ayuu doonaya inuu heshiisiiyo ninkani, dabadeedna lacag buu soo amaahday, kuwanna waxbuu ka siiyey, kuwanna waxbuu ka siiyey, uu isku soo dhoweeyey. Dhiig baaba labada qabiil dhex yaalay, dad baa la iska dilay, mag baaba la isku haystaaba, magtii buu bixiyey markaas, deyn baa markaa lagu yeeshay ninkaas, soo ma? Okay, maadaama deyntaa lagu yeeshay waan ka bixinana inagu. Ka warran haddii deynta loogu yeeshay macsiyo iyo dembi uu ka soo shaqeeyey, ya ma siinanaa haddii macsiyo iyo dembi ay hawshaas tahay? Tusaale ahaan ninkani khamri buu ka ganacsan jiro, khamrigii baa ku bargo-ayo, deyn baa loo haystaa, deyn khamri baa loo haystaa ninkan, ya ma ku markaa ma ka bixin? Waa la kala qaadayaayo, ninkani ma nin toobad keenayba mise ma aha ayanu isweydiinaynaa. Marka ninkani ma nin toobad keenay? Hadduu toobad keenay dee waanan u kaalmayna, soo ma? Ilaa haddii kale wuxuu odhan doona waar waa lafahaygii bay lai dilayaa, haddana bal xogaa kale aan khamriga ka soo shaqeeyo saan iskaga bixiyo. Marka maadaama toobad keen yahay oo toobadiisa markaynu hubsanno, dee waa in deynta laga bixiyo. Haddii aanu toobad keenin waxba laga bixin maayo. Marka walghaarimiina kuwii qaamaysnaa ee deynta lagu lahaana waa laga bixinaya. Way hawshaa hore Fuqarada iyo masaakiinta, ya dadka fuqarada iyo masaakiinta wax loo siinayo inuu faqiir yahay iyo inuu miskiin yahay daraaddii loo siinayo, dadkii ay waajib kugu ahayd inaad biilisaa siin maysid. Inay fuqaro yihiin daraaddeed iyo inay masaakiin yihiin daraaddeed u siin maysid. Yay waajib kugu tahay inaad biiliso? Ya yay waajib kugu tahay inaad biiliso? Qoyskaaga. Maxaa laga wadaa? Waay, ubadkii waynu haynaa marka. Wixii kaa farcamay adiga, ubadka kuwaad dhashay, kuway sii dhaleen, waay, iyo waalidkaaga, usuushii, hooyo, aabbo, awow, ayey, labadaas unbay waajib kugu tahay inaad biiliso, iyo de xaaskaaga bas. Walaalada inaad biilisaa waajib kuguma aha. Adeerada, abtiyaasha waajib kuguma aha. Macnaheedu waa maxay? Ma faraha ka qaadba? Yani kuma dambaabaysid baa laga wadaa, laakiin de inaad wax siisaa wax wanaagsan weeyaan, ajara. Haddaba dadka ayna waajib kugu ahayn inaad biilisaa, zakadaada waad siin kartaa walaalka, walaasha, abtiga, habaryarta, eddada, soo arki mayse? Bal inaad iyaga siisaaba fiicanba intaad qof kale oo inaad isgaran inaad siin lahayd. Kana ajarku ku jiraayo, dee ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraabo xidhiidhinta wuu noqonaya. Laakiin kuwii ay waajib kugu ahayd inaad biiliso, se ubadkaagii oo kale, lama ogola inaad fuqara yihiin iyo masaakiin bay yihiin aad saka u siiso. Aday bay waajib kugu tahay inaad biilise, faqrinimada ka saarde, wax sii adu biilka sii xoolahaagii. Markaa waxaa la rabaa laba arrimood inay ka baxaan. Laba waajib baa ka baxaya xoolahaaga. Waajibkii sakaduna waa inuu xoolahaaga ka baxo, waajibkii biilkuna waa inuu xoolahaaga ka baxo. Inaad labadii isku eegato, isku ilaashato ayaa la diidaya, oo tala sakadaba hooya biilka yaraaba ku seefgareysmaya markaad, taasaa la diiday. Waay, ubadkaaga ama waalidkaagu zakada waad siin kartaa. Waxaanad u siin kartaa hadday tusaale ahaan dad dayn lagu leeyay, inaan kaagiba dayn lagu leeyay, faqri uma siinaysid marka, inuu faqiir yahay uma siinaysid, laakiin dayn lagu leeyahay waad u siin kartaa. Inuu mujaahid yahay waa loo siin karaa, inuu markaasi waxa weeyaan mu'alafatu quluubuhum waa loo siin karaa, ila aakhiri. Laakiin maxaad iska ilaalinaysaa un? Faqiir iyo miskiin buu yahay, taa u siin maysid, geli baa lagu leeyahay taa. Wa fii sabiili illaahi, waa mujaahidiintii markaa Ilaahay daraaddii iyo jidkiisa kuwa u dagaalamaya in markaasi waxa weeyaan zakadii lagu bixiyo. Marka kuwaasna waxay leeyihin culimmadu waa mujaahidiinta mushahar gaara aan lahayn, mushahar dowladda aan ku lahayn, nimanka mutatawiciinta ee jihaadka gelaya iyagoo aan mushahar rasmiya dowladda ka qaadanin, kuwaana waa la siinaya marka, hubkiina waa lagu iibinaya. Imaam Axmed iyo qolyo kalena waxay ku daraan xajkii marka. Wabni sabiili, ibnu sabiil kuwaayo oo musaafirkii. Asabiil waa waddadii, inaan waddo maxaa loo yidhi? Limulaasamatihi liariiq, waddadii maadaama maraya ma socdo, saasaa ka laba qolaa soo gelaya musaafirka. Nin musaafira oo waddankiisii ka safray oo sahaydii meel dhexe ay kaga go'day, waddankaas sahaydu ay kaga go'day, sekadii laga ururiyey waa laga siin karaa si loo amba bixiyo ninkaa de waa la siin karaa. Marka culimadu waxay leeyihin hadduu doono markuu waddankiisii joogay qaniba ha ahaado, mar haddaanu maanta waddankan waxba ku haysanin waa la siinaya. Laakiin taas waa goorma? Waa berigii hore ee aan dee la wada xidhiidh jir. Lain imika ayar buu iisoo dira odhanaya, soo ma? Wixii waddankiisa u yaalay soo xawila unbuu odhanaya. Kaasi waa mid. Ka labaad waa iminka qof doonaya inuu safar galo. Ninkani safar uu ahaayo sahay ay kaga go'day ma jirta, iminku doonaya inuu safar bilaabo, laakiin kharash uma hayo. Hindiyuu doonayaa inuu tago, dhakhtar iyo waxbuu u tegayaa, waxba ma haysto, waanu siinaynaa sekadii marka, dhib ma laha. Sekadana waa la qadimi karaa sanad meelaha, xataa sekadii iyadoon waqtigaaga gaadhin waa soo qadimi kartaa sanad meelaha. Ibnu sabiilkiina waa kaa marka. Fariidatan min Allah, waa faral xagga Ilaahay ka ahaaday in intaa la siiyo sekada. Ilahay baa jaangooyey, Ilahay baana waajibiyey. Wallahu allana caliimun, alla cilmi badan weeyaan, xakiimun oo xikmad badan. Ninkaa musaafirka ah markaa waxaa la siinayaa dee wixii uu ku tegi lahaa iyo wuxuu kusoo noqon lahaaba. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid a, weli fadeexaddii baa Ilaahay subxaana watacaala uu khashifayey nimankaas iyo dhibkooda ayaa Ilaahay uu ka warramayaayo. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a aladiina kuwa yu'duuna annabiya, nabiga dhiba calayhi salaatu wasalaam ee ceebeeya, wayaquuluuna yidhaahda huwa nebigu udunun, dheg weeyaan. Dheg weeyaan maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan waa mid wax kasta iska rumaysta, qolaa iskaga imanaysa oo iska rumaysanaya, war baa lanaga sheegayaa oo iska rumaysanaya. Annaga runta ah iyo warka beenta ah waa kala garanayaa.
Laakiin idinka taasaaba idin khayr lahoo idinma fadeexadaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Udunu khayrin lakum. Yu'minu billaahi, ilaahay buu rumaysan yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana wuu rumaystaa, maadaamuu yihiin dad mu'miniina oo runsheeg ah, oo runsheeg leh. Marka laamkaas waa litaqwiya oo lagu xoojinaya hadalka. Waraxmatun waa naxariis rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu naxariisu yahay liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay ee minkum idinka idinka mid ah. Yani si guud haddii mu'miniinta loola hadlayo ayaa hadalkaasi uu ku soconayaa. Marka waladiina kuwa yu'duuna dhiba rasuula Allahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayay leeyihiin. Goodi baa ilaahay subxaanahu watacaala usoo jeedinaya. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, culamada qaarkood waxay leeyihiin aladiina adharuu liimaan baa laga wada, kuwii iimaanka muujisanaya ee idinka idinka mid ah naxariis buu yaho. Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma fadeexadeynayo, rasuulku waxa ay ku dhaaranayaan iyo arrimaha waa iska aqbalaya, marka iyadoo la doonayo in cadaabka loo dibdhigo. Yaxlifuuna billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinkay mu'miniina idin dhaaranayaan. Sababtay idinku dhaaranayaan maxay tahay? Liyurduukum, si ay idin raaligeliyaan. Marka nimanka munaafiqiinta ahi intay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada wax ka sheegaan ayaa dabadeedna ay hadhow toola dhaaran jireen iyagoo cudur daaranaya. Yaxlifuuna billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinkay idin dhaaranayaan, liyurduukum si ay idin raaligeliyaan. Walxaal bay dhaaranayaan allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisuba axaqu ay u mudan yihiin an yurduuhu inay raaligeliyaan. Haddii cid la raaligelinayo, ilaahay iyo rasuulkiisa dee in la raaligeliya ahayd oo ilaahay subxaanahu watacaala la ateeco, rasuulka laga amar qaato, laakiin bani aadam dee in la iska dhaadhiciye may ahayn. Marka walxaal bay idin raaligelinayaan allahu warasuuluhu, allah iyo rasuulkiisu axaqu ay u mudan yihiin an yurduuhu inay raaligeliyaan. Damiirkaas waxaa mufrad looga dhigay an yurduuhumaa loo odhan waayey litalaasumi ridaa'ayn, in ilaahay la raaligeliyaa in rasuulkii la raaligeliyo unbaa dee iyadana ka dhalanaysa. In kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwo mu'miniina dhab ahaan, dee falyurdu allah warasuuluhu, allah iyo rasuulkiisa ha markaasi raaligeliyaan. Istinaafna waad ka dhigi kartaayo, wallahu warasuuluhu, allah iyo rasuulkiisa ayaa axaqu u mudan an yurduuhu inay raaligeliyaan in kaanuu mu'miniina hadday mu'miniin yihiin. Waxaa ilahay uhi alam yaclamuu miyayna ogeyn annahu ay biannahu arrinku inuu yahay man yuxaadid illaaha qofka ilaahay ka hor imaada ee khilaafa iyo warasuulahu rasuulkiisa. Hada fii xad wa hada fii xad, marka la kala durugsan yahay baa loo isticmaalaa. Marka fa ana allaha ay fa xaqun inay sugan tahay miyayna ogeyn anna lahu inuu qofkaasi leeyahay naara jahannama, naartii jahannama, khaalidan xaal uu ku waaraya fiiha dhexdeeda. Daalika cadaabkaa lasoo sheegay alkhizyu waa dulliga alcadiimu weyn. Marka miyayna taa ogsooneyn, goodi baa loo soo jeedinayaa. Marka innaga qiraa'adeena fa anna lahu weeyaan, dabeedna markaa mubtadaad usoo qadaraysaa fa xaqun waxaa sugan ana lahu naara jahannam. Qiraa'adka qaarkoodna waxaa la akhriyey fa ina lahu naara jahannama, waa waadix. Marka waxaa ilahay uhi yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan an tunazala ay min an tunazala calayhim arrinkooga in lagu soo dejiyo, ay fii sha'nihim arrinkooda in lagu soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum uga warramaysa munaafiqiinta bimaa fii quluubihim waxaa qalbiyadooda ku jira, taasi ka cabsadaan. An tunazala calayhim, damiirka calayhim munaafiqiinta waad u celin kartaa, ay fii sha'nihim, mu'miniintana waad u celin kartaa. Yaxdaru lmunaafiquuna khabar baa laga dhigi karaa oo waxay ka cabsadaan munaafiqiintu in suurada ay soo degto fadeexadeynaysa qalbiyadooda waxay ku hayaanna sheegaysa. Amarna waa laga dhigi karaa ay liyaxdar, ha ka digtoonaadana taa ha ka cabsadaan. Marka bimaa fii quluubihim waxay qalbiyada ku hayaan ayaa xataa markaas waxa weeyaan suuraddaasi ay kusoo degi kartaa inay ka warramayso, iska dhaaf waxay siraysanayaan. Marka munaafiqiintu waxay dhaqan u lahaayeen sida Mujaahid uu sheegayo, intay dhexdooda markaasi arrimo ka hadlaan oo siraystaan ayaa dabadeedna markaasi ay odhan jireen Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaasi iyo sirteennaasi waxaan rajeynaa inaanu ina fadeexadin. Qul waxaa tirahda nabi allow istahzi'uu jaasjaasa, in allaha ilaahay mukhrijun kii muujin doono weeyaan maa taxdaruuna waxa aad markaasi ka digtoontihiin oo ah in nifaaqiina dibadda lasoo dhigo. Istahzi'uu jaasjaasa maxaa laga wadaa? Lagama wado in loo fasaxayo inay jeesjeesaan, laakiin macnuhu waa maxay? Waa tahdiid, hanjabaad oo loo hanjabayaa. Marka in allaha ilaahay mukhrijun kii soo saari doona weeyaan maa taxdaruuna waxaad ka digtoontihiin, ay ikhraajahu oo ah min nifaaqikum munaafiqnimadiin. Saa daraaddeed baa suuradan loo yaqaanaa suuratu lfaadixa.
Walain sa'altahum, haddaad weydiiso nimankii munaafiqiinta ahaa waxay ku hadlayeen iyo ceebeentay diinta islaamka iyo muslimiinta iyo nebiga ay ceebeynayeen, haddaad weydiiso, qiran maayaana, layaquuluuna, waxay odhan doonaan iyagoo cudur daaranaya, inamaa kunnaa nakhuudu, hadalka ayuunbaa nala galay oonu dhex qaadaynay, wanalcabu, waananu ciyaaranayey, wax kale nagamay ahayn, dariiqaan isku dhaafinayn. Marka nimanka munaafiqiinta dagaalkii Tabuuk markii loo sii socday baa rasuulka iyo saxaabada ay ku jeesjeeseen. Hadalladay lahaayeen waxaa ka mid ah: maa ra'aynaa mithla quraa'ina argaba butuunan, maanaan arag nimankaasi saxaabada iyagoo ujeeda quraadayadaasi kuwo ka calooliyo weyn oo ka maanaan arag ka waxa weeyaan cir weyn, walaa akdaba alsunan, niman ka been badanna maanaan arag, walaa ajbana cinda alliqaa, dagaal hadday noqotona niman ka fulaysan maanaan arag, saasay lahaayeen. Marka saxaabi markaa maqlayay baa yihi: kadabta walaakinaka munaafiq. Rasuulkan usoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna hadallada markaa ay lahayn saas oo kale waxaa ka mid ahaa: ataxsabuuna jilaada bani lasfar ka qitaali alcarabi bacdihim bacdan, reer Rum inaad la soo dagaalantaan ma waxaad moodeysaan carabtii aad la dagaalami jirteen iminka laydin soo jebin doonaa? Yadunnu hada annahu sayaftaxu qusuura aruumi wa xusuunaha, waxay lahaayeen kan wuxuu moodaya, iyagoo Nebi Maxamed ujeeda calayhi salaatu wasalaam, inuu furan doono Ruum iyo dhufiisyadeedii. Hayhaat hayhaat, aad bay u fogtahay taas, wax dhacaya maa ay lahaayeen. Waxyaabahaasi ku jeesjeesayeen. Dabeedna saxaabigii baa soo gaadhsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaasi warkay lahaayeen. Nimankii munaafiqiinta ahaa qaar ka mid ah soo yaacay, rasuulka hashiisa ayaa markaa uu saa iskaga laalaadinaya isagoo leh: dariiqun baan isku dhaafinaynay, dhab nagamay ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intanunbuu ku lahaa: qul, waxaad ku tidhahdaa nebi allow adoo canaananaya, abillaahi, ma ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ayaa kuntum aad ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, waxba ha cudur daaran, hadalka aad tirahdaan waxba ha ka cudur daaran, maxaa yeelay qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadii, iimaankaad muujisanayseen gaalnimo aad muujisateen baad ka dambeysiiseen, waxba ha cudur daaranina. Marka waxaa laga qaadanaya marka diinta oo lagu jeesjeeso ama wax ka mid a in lagu jeesjeeso diinta ama rasuulka la caayo ama ilaahay la caayo inay gaalnimo tahay. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin minkum, koox idinka idinka mida, nucadib, waxaanu cadaabi doonaa, daa'ifatan, koox kale. Waxaana loo cadaabaya waxay tahay biannahum kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshiyaha ay ahaayeen, mujrimiina, niman dembiilayaala. Maxaa laga wadaa haddaanu koox cafino? Waa intii toobad keentay. Nin iyaga ka mid a toobad keenay baa la yidhi, ilaahay usoo laabtay, ilaahay baryey inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu shahiid ka dhigo. Dagaalkii Yamaamo ayuu ku dhintay. Waxaanu ilaahay baryey in meydkiisaasi la qariyo, cid allaale cid ayna arag, sidii bayna u dhacday. Waa kii toobad keenay, markaa nifaaqii ka toobad keenay. Kuwa haddaanu cafino, nucadib daa'ifatan, koox kaleanu cadaabi doonaa oo kuwii kusii adkaystay munaafiqnimada iyo jeesjeeska diinta. Maxaa loo cadaabayaa? Biannahum kaanuu mujrimiina, inay dembiilayaal ahaayeen, munaafiqnimadii ku madax adeygay. Almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta ahi, iyo walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqaadka ahi, bacduhum, barhkoodba, min bacdin, way is yihiin, way isku eeg yihiin, waxay iska shabahaan dhaqanka iyo gaalnimada ay iska shabahaan, ka abcaadi shay alwaaxid, shayga keliya qaybihiisu siday isku mid u yihiin ayaguna isku mid ay u yihiin. Waxyaabahay ka midaysan yihiin tanaa ka mid ah: ya'muruuna bilmunkari, dadka waxay farayaan xumaanta, kufriga iyo macaasida, wayanhawna can ilmacruufi, wanaaggii bay dadka u diidayaan, iimaankii iyo taacadii, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabanayaan oo sadaqada inay ku bixiyaan ayaa markaasi waxa weeyaan ay ka laabayaan. Nasu llaha, ilaahay bay markaasi waxa weeyaan sharcigiisii iyo taacadiisii ka tegeen. Annisyaanu bimacna tark ayuu ku yimaadaa. Marka wuxuu ilaahay amray bay ka tegeen. Fanasiyahum, ilaahayna waa uu ka tegayo inuu fadligiisii iyo naxariistiisii iyo dheeraadkiisii siiyo waa uu ka daayay. Marka maha macnaheedu ilaahay baa iloobay, waa ilahay waxba ma iloobo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyagunba alfaasiquuna, kuwa daacada ilaahay ka baxay waa iyaga, ay alkaamiluuna fi lfisqi, fisqiga kuwa ku dhammayska tirmay waxa weeyaan ee ka buuxsaday waa iyaga. Wacad allahu, ilahay wuxuu u ballan qaaday, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaaladaba dhammaantood, kuwa gaalnimada muujistay, naara jahannama, naarta jahannama ilaahay u ballan qaaday, khaalidiina, waa ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Hiya, naarta jahannami, xasbuhum, iyadaa ku filan. Yani cadaab kale ha loo doono la odhan maayo, naarta jahannama ku filanba. Walacanahum allahu, ilaahayna waa nacdalay oo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiim, joogtaa. Wacdiguna inuu ku imaado sharka ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Kaladiina min qablikum, munaafiqiinta baa ilaahay la hadlaya, ay antum munaafiqiinay, yaa ayuha almunaafiquun, mithlu aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey baad la mid tihiin. Kaanuu, kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen, ashadda minkum quwa, xagga awoodda kuwa idinka adag, Wa akthara amwaalan, idinka xoolo badan, wa awlaadan, idinka ubad badan ummadihii hore. Fastamtacuu, ummadaha hore waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, dheeftoodii adduunyo ayay ku raaxaysteen, oo dee sacaadadii aakhire iyo arrimahaasi iyaga waa laga xidhay, marka kumay guulaysan. Adduunyada yar liidata inay ku raaxaystaanba ayaa qiimahoodii u noqday. Fastamtactum, idinkuna waad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, dheeftiinii adduunyo, kama istamtaca, say ugu raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, dheeftoodii adduunyo. Wakhudtum, baatilkiibaad dhex qaadeen, kaladii khaaduu, ay ka khawdihim, dhexqaadkoodii oo kale. Baatilka iyo ambiyada in lagu jeesjeesa iyo kala mid baad noqoteen. Ulaa'ika kuwaasi haddaba ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacaya markaa munaafiqiinta ama ummadaha hore, labadaba waa loo celin karaa. Xabitat acmaaluhum, camaladoodii waa i bureen. Markaa munaafiqiintu dee camal may lahayne, wixii camalka u ekaa, wixii salaada u ekaa, wixii soonka u ekaa ayaa buraya. Fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ka dheefi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah, ay alkaamiluuna fiih, kuwa khasaaraha ku dhammaystirmay waa iyaga. Alam yaatihim, nimankan munaafiqiinta miyaan u iman, naba'u ladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey warkoodii. Annaba waa alkhabar alladii lahu sha'n, waa warka sha'ni weyn leh. Warkoodii miyaan u amin? Waayo ummadaha hore, qowmi Nuuxin, Nuux qowmkii warkoodii mayna haynin in Ilaahi subxaana watacaala markay beeniyeen Nebi Nuux uu qarqiyey. Wacaadin, warkii reer Caad miyayna haynin markay Nebi Huud beeniyeen in Ilaahi subxana watacaala dabaylu ku salliday. Wathamuuda, reer Thamuud warkoodii miyayna haynin Nabi Saalix markay beeniyeen in Ilaahay qaylo ku afuufay. Wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisii miyayna haynin warkoodii markay Nebi Ibraahim beeniyeen in la halaagay kaneeca lagu salliday. Wa asxaabi Madyana, reer Madyan warkoodii miyayna haynin Nebi Shucayb markay beeniyeen in dhulka lala gelgelay. Walmu'tafikaati, magaalooyinkii la rogay oo qowmu Luute waxa weeyaan warkoodii miyayna haynin in Ilaahi subxana watacala iyagana dhinaca kale u rogay, dhagaxaana markaasi lagu cadaabay. Atathum, ummadaha waxa u yimid, rusuluhum, ambiyadoodiiba, bilbayinaati, mucjisooyin ula yimid, markaasay beeniyeen, waana la halaagay. Famaa kaana Allahu, alla mu ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiya oo iyagoon dembi samaynin iska cadaaba Ilaahay mu ahaanin, taa waa ka nasahan yahay. Walaakin hase yeeshee cadaabka maxaa ugu wacnaa? Kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya oo kufriya macaasi ku dulmiya, taasaana keentay in la halaago. Waalmu'minuuna, mu'miniintu, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat, dumarka mu'minaadka ah, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale ayaa ay xidhiidhiyaan, ay jecel yihiin. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sidii dhismo oo kale, waa uu xijinaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid, jir keliya ayaa ay ka dhigayeen mu'miniintu oo isku damqanayaan. Yaamuruuna bilmacruuf, wanaaggii bay isfarayaan, wayanhawna cani lmunkar, xumaantii bay reebayaan, wayuqiimuuna asalaa, salaadii bay oogayaan. Waxaa salaadda halkan si gaara loogu sheegayaa wa acdamu alacmaali albadaniya, jidhka cibaadooyinka laga qabtay iyadaa ugu qaalisan. Wayuutuuna azakaa, zakadii bay la imanayaan, acmaasha maalka laga bixiyana zakada ugu qiimo badan. Wayutiicuuna Allaha, Allah ayay adeecayaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa wuxuu amray iyo wuxuu diidayba waa ay markaa ku adeecayaan. Ulaa'ika, kuwa mu'miniinta qiimaha badan, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha, Ilaahayna, casiizun, alla qaalibo cidi ayna ka adkayn weeyaan, xakiimun, alla xikmad badan, arrin walba halkuu ku habboon yahay dhiga weeyaan. Wacd Allahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah. Wacadahum Allahu Ilaahay mu odhanin, damiirkii lama keenine ismigii daahirkaaba dib loo soo celiy, ziyaadatan litaqriir, iyadoo lagu celinayo la adkaynayo waxay ku mutaysteenna inuu iimaan yahay la tilmaamayo. Jannaatin baa Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaaday. Marka wacdigu shar khayrkana wuu ku imaadaa, markaas halkan kaa muuqata. Jannaatin, jannooyin baa Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaaday, tajri, ay dareereyso, min taxtihaa, hoosteeda, guryaha hoostooda iyo geedaha hoostooda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wamasaakina, waxaa Ilaahay u ballan qaaday guryo, tayibatan, wan wanaagsan, oo fii jannaati cadnin ku yaala, nagaadi jannooyinkii, jannooyin lagu nagaado ku yaala oon laga tegaynin. Waridwaanun, raalli ahaansho, min Allahi, alle xaggii ka ahaadeebaa, akbaru, waxaaba ka weyn, waxaaba waxaa ka qiimo badan inuu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Bukhaari Muslim waxay warinayaan in Nebigu sal slam uu yidhi Ilaahay baa odhan doona oo ahlu jannaha la hadli doona oo ku odhan doona: yaa ahla aljanna. Dabeedna Ilaahay subxaanahu watacaala bay ajiibi doonaan. Ilahay wuxuu ka odhan doonaa: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Markaasay odhan doonaan: wamaa lanaa laa nardaa yaa rab, Ilaahayu maxaanaan raalli u noqonayn, waqad actaytana, adoona siiyey, maa lam tucti axadan min khalqika, bani aadamba waxaanad siin. Fayaquulu, Ilahay wuxuu ka odhan doonaa: alaa uctiikum afdala min dalik, waxaan idin siiyey wax ka fiican ma idin siiyaa? Markaasay odhan doonaan: yaa rab, wa ayu shayin afdalu min dalik, maxaa ka wanaagsan waxaadna siisay iyo nicmada?
Markaasuu Ilahay odhan doonaa: uxilu calaykum ridwaani, raalli ahaanshahaygaan idin hubinayaa, aan idin siinayaa, falaa askhatu calaykum bacdahu abada, maanta kadib la idin cadhoon maayo. Taasaa markaa ka qiimo badan jannooyinkaa la siiyeyba. Daalika waxaasoo nicmo ah ee hadday tahay markaa jannada iyo webiyada iyo in lagu waaray iyo guryaha qiimaha badan leh iyo jannooyinka nagaadiga ah iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, huwa isagu kaasi ayaa alfawsu guusha alcadiimu weyneyd ah. Guul kastoo la sheego guusha ka weyn waa guushaasi jannaadka markaa Ilaahay subxaana watacaala qofka markaa lagu casuumayo. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa inagu casuumo. Intaasaynu ku daynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.